Laakiin maxaa la dhahay, waan yaryaran, isaguna wuu waxyaalo badan
Ayay ka boodayaan, waa run, waxyaala badan bay ka boodayaan oo dhalinyaranimadu dhaafinaysa, waan ogahay. Haddii calafkii wiilkii aad dhalinyarta isku guursateen idinkala kaxeeyey, ma waxaad aamintay inaadan wiil dambe oo Soomaaliya aadan isfahmaynin, mise waa isku dayda in haddana wiilal kale Soomaaliya isfahantaan?
Waan isku dayay horta. Aniga mid baa horta cabsi, qofiba waxbuu ka cabsadaayo, cabsi uu leeyahay, uu aad uga baqdaa. Aniga waxyaalahan aadka uga baqanaya wuxuu ahaa ilmo bilaa aaba inaan koriyo, taas igu adag, taa dhimashan ka xiga. Marka inan yar baan dhalay. Inantaa yar markaan dhalay baan isku dayey qofkaas aan guursaday een inantaa yar u dhalay inaan la dhamaysto noloshayda inta ka dhiman mugta, oonan qof kale aanaan guursan. Anigu waxaan doonaya inaan isla dhimanno, god wada galno, ma rabo nolosha la badbedelayay mugta.
Maasha Allah, haye. Waa de god macal godkii baa la isugu iman oo xurulcayn la iska soo dhigaya. Xurulcayntu ma aaminsan tahay in la iska dhigo?
Haa. Marka taasaan doonayay anigu ahaantaydu aan rabay, because aabaha iyo hooyadaan oo yar bay kala tegeen, oo marka aniga bilaa aabaan kusoo koray laftarkaygu mugta. Hooyadiisa ay soo korsatay. Marka waxaan doonayay fursadaas nololeed inuu ilmahaygu helo. Marka wiilkaas Soomaaliga aad baan u xaxajiyey si aanay u dhicin dhibaatadii aniga igu soo dhacday, inaanay ilma ku dhicin baan u xaxajinayay mugta. Dee lama xaxajin karo.
Waa run, waa qof aan dee qof aan ku rabin xajin kari maysid.
Ma xajin kartid, ma xajin kartid. Marka waxaan go'aansaday qof xajismaya inaan raadsado oo aabo fiican noqonaya, laakiin muu ii ahayn, maskaxdaydu kuma jirin cadaan iyo madow iyo waxaas kuma jirin. Maskaxdaydu waxaa ku jirtay qof aabo wanaagsan noqonaya, noloshaada inta ka dhiman aad wada joogaysaan, isku fikir iyo isku maskax aad tihiin. Bas.
Soomaaliba ha noqde, Soomaaliba ha noqdee qof.
Soomaali ha noqdo, jin ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo. Waxay fikirka unbaa aniga muhiim yaha, calashaan mentalitygan anigu haysto ee in forever laisla joogaha ee loyaltyga leh, in loyal laysku noqdo, in laba qof ay isku koobnaadaan, inaan magaranaysaye ilmahooda wada korsadaan, inay magaranaysaye noqdaan laba dhinac, laba gacmood oo noloshooda inta ka dhiman iscaawiya ay noqdaan. Ilmuhu aabbo iyo hooyo isjecel iyo farxad ay kusoo koraan. Fikirkaa maskaxdayda ku dhex guuxayay nin ila riixa ayaan doonayay.
Asma, su-aal baa ku weydiinaya.
Ha.
Hadda sida aad wiilkaa aad wada joogtaan, aad iskugu kalsoon tihiin, aad carruurtii iyo hawsha dhan iskula qabataan, ma aaminsan tahay rag Soomaaliyeed oo sidaasoo kale ihi inay jiraan, oo 90% xitaa ama 80% ay jiraan, oo the minority aan ahayn majority ay yihiin, oo rag sida adigu hadda aad isugu fiican tihiin oo kale iyaguna faamiladooda ugu fiican inay jiraan, ma aaminsan tahay, mise waxaad ka aaminsan tahay ragka dhan ee Soomaaliyeed inay wada xun yihiin?
No, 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 way jiraan. Aniga walaasha wiil baa qaba, wiil Ogaadeenaa qaba, walaashii buu qabaa. Marka in badan bay isqabaan. Maxaa la yidhahdayey, aadna wuu u daryeelaa. Maxaa la dhahaa, iyaduna waa maxajabad, gabdhaha la yidhahdo diinta aadka uga adag weyn, guriga ku jirta, guriga jeclayn inay ka baxday waxaas, ma garanaysaa. Isaguna waa wiil sheekho diinta dad ku dhow, aad ugu dhoweeyaan. Aad bay isku caawiyaan, aad bay isku jecel yihiin, intaasoo sana isqabaan. Qofkaasoo kale way adag tahay in la helaa, aad buu yaryahay, ma fahmaysaa? Marka kama aaminsan wiilkaasi waa Soomaali, ma fahmaysaa?
Si guud haddaan wax ku weydiiyey ragga Soomaaliyeed iyo ragga tusaale ahaan ajaanibka ah, midkee adigu u badinaysaa inay yihiin maanta dad dadkooga u roon?
Ajaanibka in laisku wada daraa ma fiicna.
Ajaanibka isku wada dar haddaad, anigu waxaan ku odhaa bal cadaankaba ka soo qaad waaye, ajaanibka hadda reer galbeedkanba ka soo qaad iyo Afrikaanka ha ku darinba waaye. Bal waxaad ka soo qaadaa reer galbeedkan iyo ragga Soomaaliyeed, si guud adoo uga hadlaya, inteed kala siin lahayd, boqolkiiba imisaad kala siin lahayd inay reerkooga hadday noqoto daryeelka carruurta, faamilka, naxariista, arrimahaas oo dhan?
Caddaankaan siinaya, sababtan waan kuu qodobaynaya. Ninka caddaankii horta marka horeba sida lagu soo koriyey waxay tahay dumarkii raggu inay siman yihiin baa lagu soo koriyey markiisa horeba. Marka wuxuu samaynayaa cunto karinta iyo noloshaan wuu kula qabanaya, banaankana gabadha way kasoo shaqaysanaysaa. Oo hadduu xataa doqon yahay, war hadduu waasho homeless noqdo, isagii baxsaday, waa baxsaday baan nidhahan, uu waashay ninkii. Ama waa dhintayba, ma jira. Dowlad baad leedahay uu leeyahay, uu kasoo jeedaa, ilmaha kula jiidaysa oo caydh meel kuugu saaraysa, waxbarashadaada adiga ku geynaysa, shaqadaada adiga ku geynaysa, guri iyo biil isku kaa saaraysa, dowlad buu kasoo jeedaa. Wadanada laga qadayaan ka hadlaya. Waa haddii uu isaga yidhiba, "Soomaaliyow, haddaad dhimatana loox naga dayn maysidee, juqujuqo haddaad nooshahay, haddaad dhimatana waxbaba meesha nooma yaalaan, tamaandhaan dariiqa ku iibinayna." Marka maxaa bad isku soo barbardhiga walaalo? Ilaa labada dhinac baad ka gubanaysaa.
Maasha Allah.
Ma fahantay? Kanaabad lambar leedahay, hadduu xataa violent kugu noqdo, Lambar baad leedahay, lambarka dumarka soo ma garanaysid? I don't know Germany inay leedahay iyo meelaha kale. Lambarka lafta ma aragtay?
Ah.
Lambarkaasaad ka garaacanaysaa dumarka. Ninkiibaa maanta igu boodaad leedahay. Soomaaliya yaad wiciyood lambarkii dumarka may daanka hadduu ku fujiyo reerkaaga haysaa lagu leeyahay.
Okay, hal su-aaloo kale aan ku weydiinayaa.
Ha.
Gabdhaha Soomaaliyeed ma waxaad odhan lahayd ragga reer galbeedka iska guursada haddii aad isfahantaan?
No, ma odhanayo taa.
Haye.
Sababtaan taa u odhanaynin
Sababta okay, ii sababee sida tii aad hore igu sababaysa oo kale.
Haa, waa kuu sababaynay. Sababtan taa odhan, horta hablaha Soomaalidu gabdha ragga ajanabiga isma fahmayaan, welibana ragga cadaanka isma fahmi karaan. Gabadha Soomaaliyeed waxay jeceshahay in la biilo. Oo halkaa lacagta ma aragtay, ma jeclo in la biilay jeceshahay haddii xataa ay soo shaqaysato.
Waa rune.
Hadday soo shaqaysato xataa oy shaqo tagto, waxay ku leedahay lacagtaan soo shaqaystayna waa taydii, taaduna waa teeni.
Dee waa sida diintu ay sheegtay, waa runteed.
Taaday kula cunaysaa, ma fahanti? Wiil caddaana oo yeelaya noloshaas ani ma arkin, walaalo. Haddaad aragtay meel iigu sheegay.
Okay, hal su-aalaan ku weydiinayaa.
Marka laysma fahmayaan leeyahay bade, because gabdhaha Soomaalida uma diyaarsana.
Taa waad sababaysa, waxaad u badaysa, waxaad tiri gabdhihii Soomaaliyeed waxay rabaan biil, rag cadaankuna biil ma bixinayaan, nolosha 50-50 bay rabaan. Okay, taas horta gabdhaha Soomaaliyeed waan ku taageersanahay. Sababtaan ugu taageersanahay waxa weeye dee diinta bayna fartay mar hadduu ninku uu mas-uul yahay inuu biilkii bixiyo, si kastoo iyadu dahab iyo dollar iyo dinaar u haysato, inayna ayada aan biil maanta lagu lahayn. Xaqa caruurta iyo iyada iyo faamilada kaleba isaga lagu leeyahay. Taas diintaa bayna fartay. Taa markaan ka imaado, diiniyan gabdhaha haddii ay sidaa isku fahmi lahayn xagga adduunka, diiniyan maxaad odhan lahayd? Ileen dadkan reer galbeedka inta badan waxay u badan yihiin dadaan diinteena haysanin, u badan yihiin majority aan idhaahdo. Gabdhihii muslimiin Soomaaliyeedna diintay wada haystaan, maasha Allah. Xagga maxaad ka odhan lahayd?
Dee halkaasi horta diintu waa muhiim weeyaan. Qofka biniaadamkana say ugu muhiimsan tahay ayay u kala muhiimsan tahay. Qofka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan muhiim. Anigoo kale, for example, muhiim bay yahayd aniga, because ilmahaygaan rabay ilmo muslim.